We just talk? Can we just talk? Talk about where we're going before we get lost. And be our thoughts can't get what we want without knowing. I've never felt like this before. I
Maanta waxaa ku sugannahay garoonka Old Trafford, masraxa riyada ee Ingiriiska, kooxda ugu adag, ugu koobka badan Ingiriiska, garoonkii wacdarada lagu dhigay, inkastoo sanadahan ay ka jirto. Waxaa idinkaga soo gudbi doonaa warbixino badan garoonka qaabka u yaala, maxaa lahay Sir Alex qaybtiisa iyo koobabka ay qaaday. Marka nala socdo oo haynaga harina. Aad mahadsantiin. Halkani waa masrax riyada, kooxdii loo taagi waayey ee horyaalka Premier League haysan jirtay sanad badan, 13 Premier League qaaday, laakiin sanadii ugu dambeeyey kadib waa Manchester United. Waa garoonkii masrax riyada ah, laakiin maalmaha isku bedelay garoon aan iska dansano sida library oo kale. Kani waa macallinkii horyaalada badan u qaaday ee ay tabayaan taageerayaasha Manchester United, laakiin hadda rajo ayay qabaan. Waxay ka qabaan Erik ten Hag inuu kusoo celiyo Manchester United Manchester koowaad ee la yaqaanay. Waxaan ku sugnahay qolka labiska ee Manchester United. Waxaa halkan soo jeedeen Bruno Fernandes, waa kana ciyaaryahanka khadka dhex maamula, McTominay, Eriksen, saxiix cusub oo dhan waxaa waaye inta ay joogaan. Malacia kaasa, David De Gea waa kane, Wan-Bissaka, waxa dhan. Marka waxaa idin geynayaa hadda saxiix cusub. Soo raaca, hal mar iga harina. Casemiro waa ninka Manchester United sanadkan raba inay usoo celiso rajadeeda oo dhahay Champions League kasoo tagay, Europa League ugu yimid, wuxuu soo bandhigaa sugeynaa wuxuu yidhi, laakiin aniga Manchester United waxaa imid inaan horyaalka qaado. Marka kala socdo hal mar midda ka dambeysa.
Okay, guys, here we go.
Cristiano Ronaldo inkastoo sanadkan suuqiisa oo macnaha aysan fadhin oo marna u baxaya marna joogaya, laakiin ugu dambeyntii wuu joogay oo waxaa Manchester United badan la sameeyaa. Sancho iyo Rashford isku xigaan. Halkan Ronaldo markuu fadhiyo, Sancho inta fadhiista, intana waxa waaye Rashford fadhiista. Marka ninkan u jeedaan aabbaha shaaftada waaye, shaafto ka keenaa 2 mitir hor Lindelof kana jilico. Waxaa waaye Manchester United homeka meesha ay fadhiistaan. Saa arkaysa, home team ku qoran Manchester United. Meeshaan fadhiisanaya marka ciyaarta jirto, kulanka hadda halkan waaye. Marka meeshaan uu fadhiisanaya macallin maxaa lahay Erik ten Hag iyo ciyaartoyda keedka halkan fadhiisanaya. Marka halkan waaye. Halkanna waa meesha ay fadhiistaan kooxda awayga ama martida ah ee Old Trafford usoo martisay Arsenal. Hadda markay imaato kulanka dambe, Arteta iyo ciyaartoyda maxaa lahay meesha fadhiisanaya idin geenaya oo keedka ah, bal soo raaca. Halkan ay fadhiisanayaan ciyaartoyda iyo waxaa dhan. Marka macallimiinta garoonka Old Trafford waxaa garoon qadiim waaye, kuwa casriga uu ka duwan yahay. Marka macallimiinta inta ay fadhiistaan iyo coacheska, ciyaartoyda keedkan halkaas ay fadhiistaan. Wuu ka duwan yahay ciyaartoyda kale. Hadda ka hore ogeedeen Arsene Wenger marka la ganaaxi jiray oo inta laga saaray taageerayaasha la dhex geliyay. Marka taageerayaasha iyo macnaha isku dhex jiraan meesha macallimiinta ay fadhiistaan. Waxaan ku sugannahay museumka ama qolka koobabka u yaalla Manchester United. Kooxii Ingiriiska ku yeelan ayaa cusub. Inta koox waxaa tagay, waxaan koob ku arkay wala waxaan fiiriyo fiiri hal qol leh. Waxaan fiiriyo, soo soco, soo soco, soo soco, fiiri, fiiri, waxaan fiiri, soo soco, igu soo soco. Bal waxaan eeg, waxaan fiiri Manchester City iyo labada waxba u taala bas meeshan, laakiin Ingiriiska wuxuu yeelanaya ayaa aruursaday. Soo raacay, soo raacay, soo raacay. Kan horyaalka Premier League waa koobkan ujeedaa. Waxa waaye Premier League 2017-kii qaaday, Champions League waa kaas 99 Bayern Munich laga qaaday Champions League kale. Horyaaladii waa kana, qaybta kale horyaalada yaalla. Koobka kooxda inta aan tagay garoomo kooxda ugu badan koob yaalla, qol dhan oo koob 100 koob ka badan ayaa yaalla. Marka nala socda la talabadan geedan. Sarka wuxuu leeyahay, "I never wanted Manchester United to be second." Marnaba Manchester United kaalinta labaad inay gasho ma qalanto leeyahay. Mar walba inaad the best noqoto. Haddana Manchester xaaladdan ku sugan tahay, laakiin koobka ay qaaday waa kuwana. Weli waxaan ku jirnaa qolka koobka. Waa koobab aad u badan waaye.
Horyaalka iyo waxa dhan ku jira, FA Cup-ka iyo waxa dhan. FA Cup waaye 1990-ka la qabtay. Manchester United iyo ku dhexeeyay Crystal Palace. Ciyaartu waa 3-3 ku dhamaatay. Ian Wright xitaa goolka dhaliyay. Marka FA Cup markii hore waxaa jiray penalty hore lagama aadi jirin. Haddii oo macnaha lugta bareej ku dhamaato, lugta labaad ilaa jirin. Marka Manchester United lugtii labaad 1-0 ku badisay, saasay ku qaaday. Marka FA Cup-kan waa FA Cup-kii labada lug la dheelay oo finaalkiisa intaanu yeelaa. Marka finaaladii lagu ciyaarayna halkaas FA Cup finaalka Wembley ee 80,000 oo taageerayaal kasoo qayb galay. Halka hadda ku sugannahayna waxa waaye biladihii macnaha Manchester United kooxaha markay qaatay ciyaartoyda siinayay iyo waxaan iyo awal oo jeeda qamriga la bixin jiray waaye oo manager of the month markii Sir Alex Ferguson la siiyey waxaas dhan. Waxaana ujeedaan 1977 iyo 1900, maxaa la 77 76-dii laba FA Cup oo isku xigtay Manchester United qaaday, midna Liverpool ay ka qaaday, midna Southampton ay ka qaaday. Waxyaabahaas oo dhan waa taariikhiyan iyo wax walba meeshan ku yaalla. Marka waxa waaye kooxdan koox taariikhi waa koox lagu soo degdegi kara maaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa socdaalkeenii garoonka Manchester United oo aan waxyaabo badan kusoo baranay. Garoon taariikhi ah oo magac ku leh, inkasta oo yahay garoomada inta aan booqday garoonka ugu qadiimsan, micnaha dhisma ahaan ugu qadiimsan, laakiin taariikh leh, koobo badan leh. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka haddii aad gashay, fadlan sii share garay oo saaxiibadada kale Manchester United taageera sii gaarsii. Aad waa mahadsantihiin.